Walaalo muxsiniin ah oo ku nool wadanka Maraykanka ah ayaa maanta deeq lacag ah soo gaadhsiiyey hooyo haysata laba gabdhood oo xanuunsan. Wariye Cabdilaahi Daahir Wacays oo deeqdaasi lagu soo hagaajiyey ayaa maanta deeqdaasi gaadhsiiyey qoyskani danyarta ah.
Hadda waxaan ku sugannahay halka ay ku nool yihiin qoyska ay maamada u tahay hooyo Basra oo haysata laba caruura oo naafa oo ay baraha bulshada ku baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshada islaamka ugu baaqay in lasoo caawiyo qoyskan danyartaa oo ay wakiil ka tahay islamarkaana ay dhashay labada caruurta ee xanuunsanaya maama Basra oo hadda garabkayga ku sugan. Kadib markii muuqaaladaasi ay daawadeen walaalo muxsiniina oo ku nool waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ku shaqeeya xirfadda loo yaqaano taraaga amase kala soo gaabiyo magacooda loo yaqaano Adal Transport, ayaa kasoo jawaabay baaqii iyo fariintaasi ay hooyo iyo caruurteedu dirayeen, kuwaasi oo ka naxay islamarkaana maanta noo soo wakiishay lacagtan hadda aan gacanta ku hayno oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan qoyskan danyarta ah. Ee hadda waxaan lacagtaasi ku wareejin doonaa maama Basra oo iyadoo haysata caruurtan danyarta. Maama, naga guddoon lacagtaasi oo ay noo soo dhiibeen ee walaalo ku nool dalka Maraykanka kadib markii ay fariintaada arkeen lacagtaasi kugu soo deeq. Ee lacagtuna waa $800. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimka meel kastoo joogtiin. Alxamdulilah, ilaah baa caafimaadka haya, nina ma hayo. Walaalahayga muslimka ii soo caawiyey labadayda yar hablood, waan u mahad celinaya walaalahayga muslimka oo inaguna malaa'igtaan i xasuusato saad ii xasuusateen. Intaad siiseen Ilaahay inaguna ajar imaankiinaani siiyo walaalahayga qaaliyo.
Walaalaha muxsiniinta ee waddanka Maraykanka ku nool waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo. Qoyskuna weli xaaladiisu way iska adag tahay ee ciddii kale ee islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan qoyskaasi danyarka xaaladooda caafimaad si loola tacaalo.